Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacday xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay magaca cusub ee Markiiska Almaraaqi, oo ah magac cusub oo loo bixiyey xarun waxbarasho oo la aasaasay sanadkii 2017, kaalin weyna ka qaadatay barbaarinta iyo soo saarista jiil ku barbaara Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Xafladda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa lagu daahfuray aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka, waxaana aqriyey Altaalib Cabdirashiid Axmed Cabdilxamiid.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Intaas kadib waxaa martida si rasmi ah u soo dhaweeyey maamulaha Markiska Almaraaqi, Fadiilata Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ka mid ah culimmada quraada ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Alxamdu lilah, Ilaah mahad iskale na soo waafajiyey nicmadan qaaliga iyo madashan quruxda badan iyo caleemasaarka markiska Maraaqi wadaha furayo. Marka koowaad waan mahad celinayaa culimada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo shacabka iyo miidiyaha, dhammaantood waa mahad celinaya kasoo qaybgalkooda wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hay ku daro miisaanka xasanaadka. Aad iyo aad baad noo sharafteen. Markiis Maraaqi ku soo dhawaada. Markiisku bilow ma aho, 2017-kii waa la furay, horey uu furnaa, wuu sii jiri jiray. Imikan baa insha Allah magacaas la sii la caleemo saarayaa. Marka cumaamada inaad kusoo tuurtaan iyo barakada insha Allah ayaa rabnaa dhammaantiin. Ilaahay in barakeeyo. Marka qur-aankaas, alqur'aan yajmac walaa yufariq. Marka nicmadaas Ilaahayna siiya ayaan maanta insha Allah wada nooleynaa. Markiiskaas oo lagu yaqaano tayo iyo tarbiyo iyo talawo insha Allah iyo meel goob bilicsan oo diyaarsan inuu qur-aanka ugu khidmeeyo. Marka dhammaantiin insha Allah markiiskaasi waalidiinta iyo culimada insha Allah inala baarakeeyo maan rabnaa.
Qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa jeediyey kelmado dhiirigelin, hambalyo iyo bogaadin isugu jiray, iyagoo tilmaamay kaalinta muuqata ee Markiiska Almaraaqi iyo maamulihiisa ku leeyihiin fidinta cilmiga iyo soo saarista jiilal Soomaaliyeed oo ku barbaara Qur'aanka Kariimka.
Markaska Maraaqi waan hambalyaynaynaa, waan soo dhoweyneynaa. Waa magac cusub oo barakaysan, laakiin shaqadu ma aha shaqo bilow ah, sheekhuna ma aha sheekh cusub. Waa meeshii qalan bedelasho la dhihi jiray, magac bedelasho waaye oo keli ah, magaca la bedelay, laakiin shaqadu waa shaqadii soo socotay. Markaska waa markaskii, ardayda waa ardaydii, macallimiinta waa macallimiintii. Wuxuuna ka mid yahay macaahidda tayada leh, xoogga leh oo magaalada Muqdisho ka shaqayso, ka dhaqaaqdo ayuuna ka mid noqonayaa magacaas cusub, siduu awalba asalkiisa ugu mid ahaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow Sheekh Yuusuf iyo tiimka uu hogaaminaya iyo magaca cusub oo Maraaqi hadda maaragtay la caleemo saaraya maanta. Waxaan leenahay majlisul cilmiga lilqur'aani wa culuumihi wuxuu soo dhoweynayaa si buuxda kaliyo laaba markaska magaca cusub maanta loo caleemo saaraya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sidii awalba loo dadaali jiray iyo si kasii fiican.
Markaskan sidii uu sheegay sheekhu ma aha shaqo cusub iyo dad cusub ma aha, magaca keliya waa qalin bedelashadii uu sheegayey. Marka waxaan leenahay macadku waa macad barako, waa markas barako. Alqur'aanu wa culuumuhu wax sahlan ma aha. Qur-aanka oo iska keligii oo mujarad ah in la barto oo la xafido waxay sii labanlaami markaa, waxay wanaagiisu sii labanlaami culuumtiisa markii lagu sii daro. Waxaan garanayaa marka anugu mudiirka meeshaan markaskan oo kale, Sheekh Yuusuf.
Ood hadda aragtaan natiijada iyo waxa uu keenay. Aabbihii iyo awowgii saddexdaba anugu waa la zabantamay. Aabbihiina sidan uu ahaayo Sheekh Moxamed Tafsiir baaba la odhan jiray. Sidiisaba 30 sana maalin fasax ay tahay xertu mooye ma ayna baaqanin hal maalina, isagaa ii sheegay. Aabbihii sii dhalay isagana waxaan garanayaa meel miya isaga oo sheekhkaa ardana haya oo sidaasoo kale ayna marna ka baaqanin baan garanayaa. Aabbihii hooyadii dhalayna anigaabanu Qur-aanka qaar ka mida wada subcinay. Marka waxaan garanaynaa in uusan ahayn diintiisu diin dabada ka go-ane, diin sanadba inay tahay baan garanaynaa, oo abtir leh oo ayna Macallin Yuusuf ama Sheekh Yuusuf keliya aysan ahayn, ilaa intii la doono sidaa unbay soo ahaayeen. Waa wax weyn. Marka waad aragteen oo waad garanaysaan culamaa'ul Islaam sanadka saasa diintii ku timaadaay ta kale way ka qiimo badan tahay, waad garanaysaan. Marka waxaan leenahay waa nicma min nicabillaah, Ilaahay baa u dooray dadkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, allihii nagu soo kulmiyey makaankan quruxda badan ee lagu sharfayo kalaamu rabbi alcaalamiin iyo xamalatu kitaab illaahi subxaana wa tacaala, gabdho iyo wiilalba. Waxaan u mahad celinaynaa mudiirka Markasulmaraaqi, fadiilatu Sheekh Almuqri Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, juhdigii lagugu yaqaanay ee khidmatulqur'aan ah unbaad sii laba laabtay, Allaha barakeenaan leenahay.
Marka ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf ay taqaanaa, marka khayr iyo wanaag iyo juhdina way ku taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala magaca la bedelanay waa howl farsamo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala camalkaas aan uga baranay ee haddana uu istaagay inuu ku guuleeyo. Runtii sheekha nin faniyaad badan aan ku naqaano iyo fikrado badan waaye. Waa runtii askarta dadka la yidhaha askariga qarsoon. Mu'asasatulmaahir markii la joogo dadka muuqda ma aha, laakiin haddana camal kasta oo mu'asasada qabanayso wax badan buu soo sallaxaa. Marka applicationkan iyo howlahan hadda lasoo bandhigay waa runtii faniyaadkiisa cusub ee aan garanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana kuwii ka faa'iidaysto ee ku daysada hanaga dhigo. Mar kale iyo mar saddexaadbo Markas Maraaqi iyo ardaydiisa, macallimiintiisa, howlwadeennadiisa, maamulkiisa intaba u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa in uu barakeeyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa markaska oo Markasulmaraaqi oo magac bedelashada keliya galabtaan u joogno, horena uu soo shaqeeyey, la shaqayn doono. Waan soo dhaweynana, waxaan leenahay soo dhawow, waan kula jirnaa, macaadaan nahay. Allaha barakeeyo. Khayrkii iyo cilmigii lagu yiqiina sheekha ayaan insha Allahu rajayn doonaa markasaas magacaasi cusub inuu ku shaqeeyo, Ilaahayna u barakeeyo.
Sidoo kale, ardayda markaska ayaa soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo muujinayay tayada waxbarashada iyo dadaalada joogtada ah ay xarunta ku bixiso kobcinta aqoonta iyo akhlaaqda.
هلا يا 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 هلا، حييتم خير صحب، حفلنا فيكم يزدان، طبتم أهلا وطئتم سهلا، حياكم رب الرحمن.
حييتم خير صحب، حفلنا فيكم يزدان،
طبتم أهلا وطئتم سهلا،
حياكم رب الرحمن.
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، لقياكم فرحا وسرور، وازداد مجلسنا نور، والبشر عم المكان، حياكم رب الرحمن.
لقياكم فرح وسرور، وازداد مجلسنا نور،
والبشر عم المكان،
حياكم رب الرحمن.
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، مرحبا بمن حضر، وجهه أشرق كالقمر، وعطر ملأ المكان، حياكم رب الرحمن.
مرحبا بمن حضر، وجهه أشرق كالقمر،
وعطر ملأ المكان،
حياكم رب الرحمن.
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، تحية للجماهير، للكبير وللصغير، زينتم بالإيمان، حياكم رب الرحمن.
تحية للجماهير، للكبير وللصغير،
زينتم بالإيمان،
حياكم رب الرحمن.
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا.
Badan farxadi taallo khayrku miisan yahay baa la isugu yimid oo maanta ka weyn shalay. Waxaa marada laga furay macad aad u muuq weyn oo macadeed u muuq weyn, Maraaqina ku magac dheer. Margiskaa magaca weyn ee Maraaqi la yidhaah, margiskaa magaca weyn ee Maraaqi la yidhaah, manhajkana dhammaystiran, maandhow waa ilmaadeed midha lagu dhalinayo oo maalgelin nafteenno maskaxdeenna uma usee midda ayaan la moogaan.
Gabagabadii xafladda ayaa lagu soo xiray aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxaana akhrisay Adaalibah Caaisha Cali Xuseen.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Shareeca Media Production, Muqdisho, Soomaaliya.